Doorashada Soomaaliya oo markii hore loo qorsheeyay inay dhacdo Maarch 2021 waxaa ku yimi dib u dhac muddo hal sano ah. Guddida doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay go'aamiyeen in 15-ka bishan May ay si rasmi ah u dhacdo doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaana ay guddida doorashooyinka Soomaaliya ay soo saareen shuruudaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharax kasta oo daneynaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga doonayaa inuu isa soo diiwaangeliyo 8-da ilaa 10-ka bishan May. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqday musharaxii ugu horreeyay ee qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo isa soo diiwaangeliyey qaatayna shahaadada musharaxnimadiisa. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa noqday musharaxii labaad ee qaatay shahaadada musharaxnimo. Xasan Cali Khayre oo ah musharax madaxweyne ayaa isa soo diiwaangeliyey waxaana uu qaatay shahaadada musharaxnimadiisa. Shan ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ee isdiiwaangeliyey midkiiba waxa uu bixiyey $40,000, lacagtaasi oo ah mid uu bixinayo musharax kasta oo doonaya inuu isdiiwaangeliyo. Lacagtan ayaa ah shuruudaha ay hordhigeen guddida doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo qabanaya doorashada madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa mucaaradku waxay u arkaan inay caqabad ku tahay musharaxiinta, taasi oo laga yaabo in musharaxiin badan u saamixi weydo inay ka qayb galaan tartanka doorashada Soomaaliya ee lagu jiro madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Shuruudaha kale ee ay guddida musharaxiintu ku xidheen ayaa ah in musharax kasta uu haysto saxiixa 20 xildhibaan ama hal maamul goboleed.